Booro markii lagu hadlo lama riwaayado la sheega. Oromiya ayaa ka tirsantaa ahaa qabaa'ilkii gaala leeraya xukuumad eta horba ma islaamnaha gaala midowtii la dagaalamiyaa kumid ahayd. Hadihi riwaaya. Riwaayad lamaad ma eraase maya garra bal dhalate, maya digila dhalate, todobada digila kumid eta sidii, laakiin xoola dhagatana loo jara nagati, gaal jara nagati, bizawaal cilmiya ka kufridi gaali nagati, gaali midow kale horan la degdi. Si kasba hata, laakiin waxyaabaa la hubumay kumid aha magaaladan Baydhabo un hata fidhiyana laku bilaabo ilaa dhulkun iyo deganayd urun hore iyo lagu kii Luug iyo dhulkan Gede iyo yani galbeedka gobolka Baay iyo Gede guud ahaan ilaa dhulka kusii dambeeyey gobolka Northeastern nagatoy ama gobolkan Doolo kusiiba ilaa Mooyaale lagu seedo, ilaa Marsabit, ilaa hata meela deganta, ilaa dhulka lagu seedo, Itoobiyana galaaso, yani Kenyana galaasa, xuduudo ma jirna, xuduudo gaalada soo bideen in deganayti daliilshii lahay waaba deganayti Gedi deganayti. Aathaarta baaqiga may kumid aha Shangalow iyo dheegas, Saako iyo dheegas, Sokela iyo dheegas, Garbahari, Malkaari, Malkaahida, Dhudhu, ana dhulkun hamarnedad.
Ceelwaaq.
Ceelwaaq walaa noomay bu ahaa afshow iyo deganaytiba, laakiin xoola jarahay tabob dadkii shiimada baakabaad isku bahasi, hitaa haddii la digaan iyaba guurasi uu saamele horanka bahasi. Marka iyo reer magaal ma nagana waana hata alxamdulilah qiibta Kenya hata islaama hayta, qiibtan Ethiopia weli islaamnima sifayla mangalna, inkastoo dad baan la degeen lixdameydii ilaa horaantii 50meydii, yani Soomaalidii Ethiopia degtay Xayla Salaasi haragadahay, yani Boorna la deganaayeen. Dadka Booran hadhadegi dad abtiyaalkaana kumid ahaayeen oo dhulkaad laha ku ragdi way la dhamay anuu dhamay bole badbaadi dadkaas ilaa hata magacyaajo ma argaaso, magacyaal may ka argaase, yani maga Booran ah. Shanqolo oo kale meel quraan barada haytay may roogi jiray maalin la maalin shaabur aw goofar ilan kale roogi bay godaana dadka fiirada waa meel lagu qaada oo jeelo, yani magaalkaas lahaya Boorantaas. Markuun Soomaalida hor mashaltab ilaa yawmin hada mashaltabsan, laakiin yad inti gaale oo hool jaray yad dhaqan jee dhaqan adag yani niman dagaal ley markaas ka jaraw nabadii nabad Booran bal ere niman dagaal xaliska waa xarbijijaan xarbiji waa niman in dad dhamaayan ama yolo dhamaay walma ku dhahay, laakiin curfi may liinayo eedanka adagin dhaqan eedanka adagin kumid dhaqankaas may kumid aha qof bilaan ixtiraamay inta badan gaalo dhan la dhaaya ku dogdo boodana nagti kama kama ira ayaa dogda dhimit lima ayaa kama kama gal ira afsho way kulay qof adag la kala jeeda ka ale. Saas oo kale cunuga koowaad lanko gabar la kadar unug imirada unuga iradka walgime hood gaatoon ma ka haysta kan lamaaday la xisaabsada dhaqan show. Markii dhaqan show kumid ahaa nikaaxul istibcaadkii jaahiliyada ee qabaan in bilaan lanka bilaamis lanka lan jeesid han uri lankiise boolan sheego, lan dabcad faylaba lan sheego, mislan suurda iska toos boolan sheego gurbidiyin taar iyo natay una galgal wal yari awey ona baargabka ha oogsada jirnaa lanki bilaan walba arlaada la arag usulan jeesi ha uriye ma sheegado ma adda gurbiyin taar haddii anatay gaala aad ka dhisato sinuun yani nirka ha sheegday lanka baargabka lahay. Saas oo kale ilaa hata dhaqankaas jar. Markuun asbaabahaas horta Booranta armooji ayin, laakiin geemar horta isla dhaqda jirna islahayn.
Waag dhowro raasiisu.
Waag dhooro waaba kiin sheegay hata goor baa sheegay waag dhooro iyo waag bi is dhaladeen, waag dhoori waag bi is dhaladeen. Cusmaan Shariif iyo Yuusuf Shariifa shal dhale Shariif Dalwaaq Laakiin aada intii iskeenga la sheegay markuu ama yiringa dhumen kuwa eelka dhii kuna eelka afshey ka booray lamana walaala isla seegda hadla koranta kaasna eelka ka booray kan binaanka rooga in dugaag aamo halisan ah, kan gudka jaran in biyo dilanga halisan ah. Reemela rahin Ilaahay fadiya isaantaano ducaysatay labadiina wala helay, kan wala bi, kanna wala helay, kanna waaga in bi, kanna waaga in dhooriyatir waag bi waag dhoor. Marka waag dhoor waa qabaa'ilka oona tiyahayti asbaab fara badan aan hata yani aan suu kor badan yaa la sheegay. Shantan geeda ganaani ishabaaran yaa la sheegay, laakiin hata waag dhoor jarta maya jiroon ka tirsanta, qabaa'il badan ka tirsanta yo qabiil mustaqil may degantaha wala luuq boo dhaafta ma ergaas eed lan reewinga ergaas eed waag dhooriya Doolow bu gashan aan deganyi. Marka qabiil noocaas qabiil reewinga sagaalkii maryadii ee sagaal ee reer Umar Diinle ee shanta Shariif ee saas.